إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الأشربة، قال: باب ما جاء في من يستحل الخمر ويسميه بغير اسمه. Intaynaan darsiga gelin, wiilkii yarkaayo hadda la naadinaya waa la helay, masaajidkaa lagu hayaa, masaajidka ayaa lagu hayaa. Baarak Allah. Ay marka hadduuna maqlayo insha Allahu tacaala waalidkii. Ayib, baabu maa jaaa, baabu maabuu u baab yahay jaa'a yimi fii man qof yastaxillu xalaalaysanaya alkhamra, khamrada xalaalaysanaya, oo wayusamiihi ku magacaabaya bigayri ismihi, magiciisa magacaan ahayn. Khamradii baa la bannaysanayaa, magaceediina waa la beddelayaa. Casrigan hadda maanta waxaa loo yaqaanaa khamraba lagu sheegi maayo, waxaa la leeyahay almashruubaat alruuxiya. Ya biyihii kululaa, kuwaas waaba la fahmi. Biyihii kululaa haddii la yidhaahdo waaba la fahmi, laakiin waxaa ka sii cajiib badan almashruubaat alruuxiya, mashruubaadka yacni naftu jeceshahayoo lagu raaxaysto baa la leeyahay. Magacii baa laga bedeli, magac kalea loo sheegi. Lafdiga marka baabu maa jaaa fi man yastaxilu alkhamra wayusamiihi bigayri ismihi, xadiid baa jiray lafdigaas bigayri ismihi, wayusamuunahu bigayri ismihi. Wuxuu ka soo qaatay Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala xadiid aan shardigiisa ahayn, xadiidkaas oo nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: layashrabanna unaasun min ummatii alkhamra yusamuunaha bigayri ismiha. Dad ummaddayda ka midaba khamrada cabbi doona, markaabay ku magacaabayaan magaceedii magacaan ahayn. Waana arki doonnaa zamankii dambe magacyo kalaa loo bixiyeyba. Cabdiraxmaan ibnu Gunmin Alashcariy, Cabdiraxmaan ibnu Gunmin Alashcariyu qaala wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheegay Abu Caamirin aw Abu Maalik Alashcariyu. Abu Caamir miya mise waa Abu Maalik? Waana laba saxaabi uu ku shakiyey. Marka shakigaasi waxba ma dhibayo, waa saxaabo oon midow noqdaba waa saxaabi, laa yaduru. Marka wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Qulmin: wallaahi maa kadabanii, saxaabigaa ii sheegay xadiidka beenii ma sheegin. Saxaabadu been ma sheegi jirin. Wallaahi maa kadabanii, saxaabigii xadiidka ii sheegay been iima sheegin.
Samica anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu ka maqlay oo yaquulu odhanayo: layakuunanna, laamku waa lilqasam litawkiid, layakuunanna wallaahiya wuu ahaan, nuunka dambo nuunu tawkiidkaahina waa sidoo kale, laba tawkiid baa la geliyey khabarkan. Layakuunanna wallaahiya wuu ahaanoo ahaanoo ahaan, min ummatii ummaddayda xaggooda aqwaamun baa ahaan, yastaxilluuna xalaalaysanaya alxiraa, zinada, zinaday xalaalaysanayaanoo si u xeelaylaysanayaan oo waxaan nikaaxna ahayn nikaaxna u eg baa laga yaabaa inay ku xalaalaystaan. Iyo nacam, iyo walxariira, dharka xariirtaa, dharka xariirta ragga looma ogolo, muxaram buu ka yahay, way xalaalaysanayaan min hayri cudrin sharciyin, cudur sharciba baa jira oo loo oggol yahay. Qofku haddii uu jidhka xajiin iyo cadho iyo wax jiraan waa loo oggol yahay, sababtay tahay way sahlan tahay, iyadu waa naacim weeye, ma danqiso. Laakiin min hayri cudrin sharciyin bay xalaalaysteen inay labistaan. Iyo walkhamra, khamradiina way xalaalaysanayaan. Iyo walmacaasifa, macaasiftu waa aalaatu lahwi, aaladdan lahwiga oo sida muusiga iyo wixii la midaba waa la bannaysanayaa, aad baa loo bannaysanaya. Dad badan baa waxay leeyihiin turayixu nafsa, muusiga in la dhegaysto naftu waxoogaa u raaxaynaya, saaun baa la leeyahay, saaun baa loo awilinayaa. Intuba maanta waa jiraan, inta xadiidku sheegaba maanta waa nagu dhex jiraan haddii la baaro xaqiiqatan. Nacam, layakuunanna wallaahi wuu ahaanoo ahaan, min ummatii aqwaamun baa ahaan oo ummaddayda ka mid ah, yastaxilluuna xalaalaysanayaan alxira ay azina, nacuudu billaahi min dalik, iyo walxariira, xariirta ay lubsuha, waalkhamra iyo khamradii ay shurbuha, inay cabbaan bay bannaysanayaan, iyo walmacaasifa, aalaatu lahwi iyo aswaaddeeda. Walayanzilanna wallaahi iyo weydegiyo degi aqwaamun aqwaam qoomam ay min ummatii ah, ilaa janbi calamin ay ilaa janbi jabalin, calamka loo jeedahay waa jabal, buur dhinaceed bay degayaan. Nacam, yaruuxu calayhim, raacigii xoolaha u raacayay oo u soo hoynayo, bisaarixatin, foofkii xoolihii foofay, lahum iyaga. Waa reer iska nicmaysan, buur agteeda baa la deggan yahay, xoolahoodii baa u foofay, raacigii xoolaha u jiray baa xoolihii soo hoynaya, way nicmaysan yihiin, nicmo badan baa ka muuqata. Ya'tiihim uu u imanayo, yacni alfaqiira, faqiir miskiina, waqad yakuunu daa qaraaba, inuu qaraabo yahayna waa dhici kartaa, miskiin faqiira oo daalibulxaaje ah, xaajadii dalbaya, lixaajatin buu u imanaya oo iyaga ka doonayo. Fayaquuluuna markaasay leeyihiin irjic ilaynaa hadan, barri noo soo noqo, barri noo soo noqodo waa iska dirid weeye, soo ma? Dad badanaa saasa, dad ayaga qaraabadoodii ah oo dhibaataysan, asxaabu xaaje ah baa wax u soo doonanaya, waxba ku siin maayo, iga tagna male, waxna siin maayo, ii soo noqou leeyahay. Markuu u yimaado ii soo noqo, muddadaa unbuu siin. Marka wuxuu leeyahay ii soo noqo, irjic ilaynaa hadan, barri noo soo laabo. Fayubayituhum allaahu caza wajal, rabbi baa marka bayaadku waa cadaab ku dega hamiinkii oynan filanaynin.
Fayubayituhum allaahu, Rabbi baa halaagaya ayagoo hameenkii jiifa, waxbaba ogeynba. Wayadacu alcalama, jabalkiibuu ku soo jebinayaa, markaasuu dakan dakan ka dhigi. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Meesha Ilaahay uga iman doono lama oga. Qoladii munaafiqiinta aha maxaa Ilaahay ku yidhi? Faataahum allaahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim arucba. Nacam, qoladaas saasaa loo halaagay. Bardu waxaa loo halaagayaahi waa dunuubtii ay kasbadeen, oo ay ka mid tahay inaanba masaakiinta iyo fuqarada iyo xaqoodaba dib loo fiirin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayey mushrikiintii Quraysheed, kalaa bal laa tukrimuuna alyatiima, yatiimka ma karaamaysaan, walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin, miskiinka quudintiisana iskuma boorrisaan. Qoladii ahlu naarka ahaa oo kitaabkooda midixda bidixda laga siiyey markay calaacaleen, Rabbi wuxuu ku yidhi: khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuhu uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuhu. Sababtu maxay tahay? Innahu kaana laa yu'minu biallahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Miskiinkana ha la quudiyo ma dhihi jirin, inuu asagu quudiyo iska daayo, war waxa la siiyo xataa afkiisa ma soo mari jirin. Ahlu naarkii markay naarta galaan baa la weydiinayaa: maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin. Masaakiinta oon la danayn, oon waxba loo qaban, oo laga dhegala'aado, oo markaa mawaacid beena lagu waxeeyo, waxyaalaha cuquubada Ilahay soo dedejiyay ka mid tahay, nicmadana zuuliya. Ilaa adigu waxba kama qayma badnid. Haddii Ilaahay adiga kuu nicmeeyey, waxa Ilaahay kuugu nicmeeyey masaakiinta iyo dadka gaajoon uga ixsaanfal, waana xaqay leeyihiin. Masaakiintu xaq bay xoolaha iyaga ku leeyihiin, taa ha la ogaado, taa ha la ogaado. Haddaadan waxba u haynin, war miskiinka waxa la siiyo dheh, wax weyn bay u tartaa, wax weyn ayay u tartaa. Wa ama asaa'ila falaa tanhar, wa ama binicma, aayad maxay ahayd? Faama alyatiima falaa taqhar, wa ama asaa'ila falaa tanhar. Ha horarinoo ha zajrinoo ha may, haddaad waxaysana sii, haddii kalena ku kaalmee codkaaga oo waxaad tidhahdaa war miskiinka waxa la siiyo. Marka dadkan hadda waxa loo halaagayo waa dunuubtoodii oo ay ka mid tahay miskiinkii xaajada u yimid oo laga yaabo inuu qariibkiisii yahay, qaraabadiisii inuu yahay, la celiyey oo la yidhi noo imo, waa ka mid ah waxa loo halaagay. Wayamsakhu aakhariin, kuwo kalena Alla waa doorin, oo waxaa laga dhigi inta la dooriyo qiradatan aw khanaasiir baa laga dhigi, suuradoodii baa suurat alqirada laga dhigi ama suurat alkhanaasiir laga dhigi. Nacam, ilaa yowmi alqiyaama. Culummadu marka waxay leeyihiin waa xaqiiqatan sida ummado hore loo nasakhay oo kale loo masakhay, in ummaddan aakhirkeeda dambe qiyaamada agteeda in la masakhi doono ayagana dunuubtooda iyo macaasidooda awgood. Culummo kalena waxay leeyihiin maya, ee waxaa suuragala maskhiga laga hadlayo waa akhlaaqiyaadkooda iyo tacaamulkooda. Dadka hadda maanta joogaay siday u dhaqmayaan, ma bini aadama mise waa waraabe, maba kala taqaanidba. Hamigiisu waa maxay? Waxa asaga afkiisa gelaya bes, wax la ilaalinayo oo qiyama maanta ma jiraan. Marka maskhigaas xagga akhlaaqda ah baa culummada qaarkood ku fasireen, oo waxay leeyihiin ummatu Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh cadaabkii ummadihii hore lagu waxan jiray, lagu saljari jiray, Rabbi waa uga naxariistay, laakiin waa la tataaban, meelo meelaa looga iman, duufaanta socota, sunaamiga mararka qaarkood dadka qaadaya, abaaraha mararka qaarkood dhacaya, colaadaha, waa cuquubo oon cuquubo socota weeye. Jirooyinka, jirooyin aan la aqoon baa hadda maanta adduunka ka jira. Waxaasoo idil marka bal inay baraarugaan oon.
Oo is yidhaahdaan, war waxaan waa dunuubtiinne, maad Ilaahay u noqotaan ood u toobad keentaan, waa oon la taataaban. Marka laakiin xadiidku waa sidaa uu ku soo aroorayoo maskhigu waa jiri noocuu noqdaba. Culamada qaarkood waxay leeyihin cala alxaqiiqa, cala alxaqiiqa in Ilaahay qirada iyo khanaasiir uu ka dhigo ilaa yowmi alqiyaama, waa bisababi dunuubihim, dunuubtooda weeye. Nacam, nacuudu billaahi min gadab illaahi caza wajalla wa aliimi ciqaabih. Baabu alintibaadi fi alawciyati waatawri. Baabulintibaadi, in nabiid lagu samaysto, fi alawciyati, weelasha, iyo watawri. Tawrku waa weel laga sameeyey dhagax ama laga sameeyey nuxaas iyo macdan iyo wixii la mida, ama laga sameeyey khashab, geed la qoray qori ah, ama laga sameeyey maqaar. Maqaarka naftiisa waa laga samaystaa wacyadee. Marka weelasha nabiid maxaa kuwee lagu samaystaa, kuweesa aan lagu samaysan? Nabiidku marka waa biyaha oo ama timir lagu dhex rido, ama zabiib lagu dhex rido, ama cinabka naftiisa lagu dhex rido. Ila waqtiga waxaa la joogi jiray Xijaaz, Xijaazna waa kulushahay waqtiga diraacda, jilaalka aad bay u kulushahay. Marka aaladahan hadda biyaha qaboojiyo maanta la haystana ma jirin. Marka timir baa lagu dari, lagu dhex riday, way ku dhex milmi biyihii. Marka midabkoodiina waa casaan, dhadhankoodiinana waa macaan, waana qaboobi. Saasaa marka loo cabi jiray nabiidka. Laakiin muddo hadduu sidaa ahaado, waxaa laga yaabaa inuu khamro isu beddelo. Haaliban 3 maalmood wixii ka dambeeya khamruu noqon. Marka laga boqo takhamurkiisa waa laga tegi, waa la daadin. Inta ka horraysa waa xalaal. Marka weelasha sidaa lagu samaysan karo iyo kuwa aan lagu samaysan karinin. Abu Xaazim wa huwa Salamata bnu Diinaar. Abu Xaazim wax badan buuna soo maray lafdiga saasa, kunyadaas Abu Xaazim, Abu Xaazim, Abu Xaazim. Waa laba saxaabi baa mid walba Abu Xaazim la yidhaahdaa, oo mid walba Abu Xaazim keliya ku imaanayo, magac la'aan kunyadaas buu ku imaanaya. Waana laba taabici weeye, laba taabici, laba saxaabi maaha, laba taabici weeye. Laakiin waxaa lagu kala saaraa saxaabigu ka warinaya waa kee. Hadduu yahay Sahal ibnu Sacdin Asaacidi, sida hadda noo taalla, Abu Xaasimkaasi waa Salamata ibnu Diinaar. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Salama ibnu Diinaar. Hadduu Abu Hurayre ka wariyana waa Salmaan Alashjaci, Salmaana la yidhahdaa Alashjaci, waana Ashjaci, waana saaxibu Abi Hurayra. Saasaa lagu kala yaqaan. Marka labadooduna mid walba Abu Xaazim buu ku iman. Haddaad aragto inuu ka wariyey Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, waa Salamata ibnu Diinaar. Idan hadda waa Salamata ibnu Diinaar, sababta ay tahay qaala samictu Sahlan, ay Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, oo yaquulu odhanayo: ataa Abuu Usayd, Abuu Usayd baa yimi, Asaacidiyu min Bani Saacida min Alansaar. Magaciisa marka waxaa la yidhahdaa Abu Usayd Maalik ibnu Rabiica. Fadacaa, wuu u yeedhay, Rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam buu u yeedhay, fii cursihi, ay fii waliimati cursihi, arooskiisa weliimadiisii buu nabiga ugu yeedhay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waana la isugu yeedhaa si loo ogaado oo guurku uu u noqdo calan. Waxaan la qarqarinayo waa wax sharciga khilaafsan oon la aqoonba. Nacam, marka cursiga iyo guurka waa la iclaamiyaa. Fa kaanat, way ahayd, imra'atuhu, sawjadiisa uu hamiinka aroosayeyba, oo magaceeda iyo kunyadeeda la dhihi jiray iyaduna Ummu Usayd. Isagu Abu Usayd weeye, iyaduna Ummu Usayd weeye, laakiin binta Wahbin bay ahayd. Nacam.
Khaadimahum bay ahayd, ayadaa martidii u khidmaynaysay, martidii nebigu ku jiray sala allahu calayh wasalam iyadaa u khidmaynaysay. Wa hiya alcaruus, waana arooska, waa gabadha la aroosayo weeye. Ee labada is aroosaysa mid kastuu yahayba, hadduu rajul yahay hadduu imra'a yahay, labadooda mid walba caruus baa la odhan, mid walbaa caruus, waa magac ka wada dhexeeya. Qaala markaasuu yidhi Abuu Usayd, saxaabadii la joogtay, nabigay marka waraabisay, yacnii casiir ay ugu tala gashoo gooniya bay nabiga siisay. Qaala Abuu Usayd, Abuu Usayd baa wuxuu yidhi: atadruuna maa saqat? Maa saqat ta'da haddii la reebo, Ummu Usayd oo caruuskii ahayd sharaabkay nabiga siisay waraabisay ma og tihiin? Riwaayad kalea waxay ahayd, nuskho kale ayadaa ka hadlaysa. Qaalad waxay tidhi Ummu Usayd: atadruuna ma og tihiin maa saqaytu? Haddii ta'da la godo, haddaan ta'da reebnana qaala weeye, ay qaala Abuu Usaydin: atadruuna ma og tihiin maa saqat, ay Ummu Usayd waxay nabiga waraabisay. Ama ayadii baa hadlaysoo meesha qaala'a beddelkeeda waxaanu leenahay qaalat, iyadii baa waxay tidhi: atadruuna miyaad og tihiin maa saqaytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wixii aan waraabiyey oo ahaa nabiid ahaa ma og tihiin? Anqactu lahu tamaraat min alleyl, biyaan intaan weel ku shubay aan xabado timira ku dhex riday. Xabadaha timirtahi biyaha markay muddo ku jiraan way qoyayaan, way milmayaan, soo maa? Dheecaankii iyo midabkii iyo dhadhankiiba biyihiibuu ku faafayaa, waana qaboojinayaan. Marka wuxuu noqonayaa sharaab aad u hunguri mar leh, hunguriga maraya, maaragtay hanii ah ayuu noqonayaa. Marka nabigay ugu tala gashay, anqactu lahu tamaraat min alleyli, fiidkii hamiinnimadii, maalintii bay ahayd arooskuyi, hamiinnimadii bay diyaarisay. Fii tawrin, weel dhagax ka samaysnaa, weel dhagax ka samaysnay biyihii ku shubtay, timirtiina waa dhex gelisay. Markaabay maalintii waxay noqdeen biyo aad u qabow, aad u macaan, hunguri mar leh, nafta ku soconaya, cabbitaanka ku soconaya. Nabigay ugu tala gashay sala allahu calayh waalih wasalam. Idan marka weelasha dhagaxa ka samaysan ama ka samaysan nuxaaska ama ka samaysan khashabka, maaragtaa, biyahana waa qaboojiyaan iyagu. Marka hadda tawrkii bay tiri, kii dhagaxa ka samaysnaa bay sheegtay. Qaala baabu tarkhiisi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga rukhsayntiisii uu rukhseeyey, fi lawciyati ay fi lintibaadi, in lagu casiir samaysto, fi lawciyati awciyadii, weelashii, iyo waduruufi, darfiguna asaguna waa weel oon. Nacam, bacda annahyi, markuu ka nahyiyey kadib. Waa xadiidkii xalana na soo maray, horena noo soo maray, amaakin badan iyo abwaab badan baa hadba lagu soo arooriyey. Xadiidkii wafdigii Cabdilqays markay nebiga u yimaadeen oo ay weydiiyeen weelasha ay ku samaysan karaan, dhowr buu ka nahyiyey. Weelkii laga sameeyey bocorka, qulucda la dhihi jiray, Soomaaliga quluc baa lagu yidhaahdaa, iyo weelka qoriga ah, iyo weelka dhoobada laga sameeyey sida aashuunkiioo kale ah, iyo midkaasoo la dharoobay oo muxuu ahaa qaar la mariyey, wax uun maaragtay la mariyey. Weelashaas buu ka nahiyey. Sababta looga nahyinayana waxay ahayd weelashaa nabiidkii lagu sameeya waxaa u soo degdega takhamurka, inuu haddiiba khamroobaa suuragala, maadaama ay ahaayeen xadiidu cahdin bilislaam, kuwa islaamnimadeedu dhowdahay, ayaa waxau nabigu ka cabsaday ayagoon u malaynaynin inuu khamro gaadhay, khamrena uu gaaray inay cabbaan. Sidaa darteeda buu ka nahiyey. Wuxuu u oggolaaday weelasha maqaarka.
Weelka maqaarkaahi kuma soo degdegto, muxuu ahaa, takhamur kuma soo degdego. Marka weelashii uu nabigu nahiyey markay dadkii islaamkii fahmeen waa u oggolaaday isticmaalkoodii. Marka sidaa darteeda buu baabkan ka dhigay baabu tarkhiisi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga rukhsadii uu rukhseeyey fi alawciyati, ay fi lintibaadi, nacam, fiiha, yacni in weelashaas nabiidkii lagu samaysto, casiirkii lagu casiir samaysto, iyo waduruufi. Darfi waxaa la yidhahdaa wixii wax lagu rido o dhan, wax lagu shubo, waa weelashii on. Bacda annahyi, markii la nahyiyey, ay can ilintibaadi fiiha, in nabiid lagu sameeyo markii la nahiyey kabacdi ayuu ruqseeyey. Saalimun wa huwa ibnu abiljacdi can Jaabirin wa huwa Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam, saxaabiyun ibnu saxaabi, radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa nahiyey oo diiday, can alduruufi, ay can alawciyati, weelashii uu nahyiyey ayuu weelashii weelal buu nahyiyey, waa kuwa hadda aanu sheegaynay. Faqaalat alansaaru, ansaar baa waxay yidhaahdeen: innahu laa budda lana minha, weelashaas waa lagama maarmaan, weelal kaleba ma qabno, rasuul Allow. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: falaa idan, haddaydaan weelal kala haysan ayaga marka inaad nabiidkii ku samaysataan, falaa ba'sa, dhib ma laha haddaadaan weelal kala haysan. Waayo weelashii nebigu uu nahyiyey markay yidhaahdaan kuwo kaleba ma haysanno, buu yidhi marka nabigu: falaa, ay falaa ba'sa bihi idan, haddayba xaaladdu sidaa tahay. Laakiin takhamur hadduu gaaro iska jira, iska ilaaliya takhamurka, inay wixii khamroobaan. Wa qaala Khaliifatu: xadaثana Yaxya ibnu Saciid qaala xadaثana Sufyaan can Mansuurin can Saalimin ibni Abiljacdi can Jaabirin bihada. Waa iska mutaabaca sanadka inaan iska xadafnaan raba baahna, waa ka ilduufnay. Nacam. Xadaثana Cabdullahi bni Muxamed xadaثana Sufyaan bihada wa qaala fiihi: lama naha الnabiyu sala allahu calayh wasalam can alawciya. Meeshii uu yidhi xadiidka awalkiisa nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama can iduruufi, riwaayadan dambe mutaabacada waxay ahayd, nacam, naha الnabiyu sala allahu alayh wasalama can alawciya, ay can alintibaadi fi alawciya, awciyadaas lasoo sheegay xadiidkii qisadii wafdi Cabdilqays. Marka on keliya uun riwaayadan wa fii riwaayatin saas baa asal noo ahayd inaanu nidhaahno mutaabacaadka wixii ziyaadahu ku yimaada. Meeshii ahayd nahaa rasuulu llahi sala allah alay slm, riwaayadan lama naha الnabiyu can alawciya, waa isla macnihii uun. Mujaahidun can Abi Ciyaad Camr bn alaswad nacam, can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma. Bardu Cabdullah saxaabiyun ibnu saxaabi, waqad aslama qabla waalidihi, aabbihii ka hor buu soo islaamay isagoo wiil dhallinyaro ah, wuu soo hijrooday weliba. Aabbihiina wuxuu soo islaamay maa bayna Alxudaybiya wa fatxi Makka, muddadii u dhaxaysay Xudaybiya iyo sulxulxudaybiya iyo fatxu Makka oo sulxigu jiray buu soo islaamay aabbihii Camr bn Alcaas Asahmi. Nacam. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma, isaga iyo aabbihii baa Ilaahay ka raalli noqda, waa laba saxaabi. Qaala, wuxuu yidhi: lamaa naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu markuu nahyiyey, Can alasqiyati, ay can alintibaadi fi alasqiyati, ay fi alawciya, weelashii, weelashuu nahiyey oo quluucda iyo qoriga iyo caashuunka iyo ka mid ahaayeen. Qiila lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo yidhi: laysa ma ahaanin kullu nnaasi, dadka dhammaantii, yajidu inuu helayo siqaa'an. Siquhu waa weelka maqaarka ah, sibraarka weeye. Siqaha wixii lagu shubto saa uma khamraha ma kuma soo degdegto. Marka nabigu wuxuu u oggolaaday weelasha inay iska daayaan, laakiin asqiyada maqaarka ah, weelasha maqaarka ah in lagu samaysto nabiidka. Markaabaa loo yidhi: laysa kullu nnaasi yajidu siqaa'an, dadkoo dhani ma wada helayaan. Farakhasa lahum, nabigu markaabuu u ruqseeyey fi ljari, aashuunkii, hayra almusafati, midka aan ziftiga lahayn, kan aan la dharoobka la marin iyo xabagta iyo waxa la midka aan la marin, kaa waa u ruqseeyey. Bal kulligood buu ruqseeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, intaa keliya ma ahayn. Nacam. Alxaaris ibnu Suwayd Attaymi min bani Taym min Quraysh, can Caliyin radia allahu canhu nahaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, ay qaala Caliyun: naha annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu nahiyey can iddubaa, weelka ka samaysan bocorka. Waa quluucdaan sheegaynay, marar badanaan soo marnayoo oon fasirnay qaabkuu ahaa. Waalmusafat, aashuunka wax la mariyey, gudaha wax laga mariyey, ama shamiito ha noqdeen ama xabag ha noqdeen ama wax kale oon ha noqdeen. Geedo kale waxaa jira markii la mariyo waxa ku dhegaya, xabag ku noqonaya. Halkaa buu xadiidku ku egyahay. Xadaanaa Cuthmaan qaala xadaanaa Jariir can ilacmash, waa iska mutaabaca weeye. Bihada buu yidhi, bihada alxadiid ka gudub. Ibraahiimu wa huwa ibnu Yaziid Annakhaci. Qultu waxaan idhi lilaswadi, bardu aswadkaas isagana waxaa la yidhahdaa Alaswad ibnu Yaziid ibni Qays Annakhaci, isna waa Nakhaci kale, waana abtigi. Aswad baa abtiya, yuu abti u yahay? Ibraahim buu abti u yahay, marka abtigiis buu ka warinayaa. Nacam. Qoys waxay ahaayeen Nakhaciyiin la yidhahdo, dad culummo ahaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi lilaswad, ay khaaluhu, khaalihi, abtigiis Aswad aanu idhi buu yidhi: sa'alta Caa'ishata umma almu'miniin, ay asa'alta miyaad weydiisay Caa'ishata, Caaisha, umma almu'miniin, umma almu'miniineed ma weydiisay? Weliba Aswadkaas waxaa la yidhaahdaa waa dadkii zamana nebiyi gaadhay ee islaamay, laakiin aan nabigii arag sala allahu calayhi waalih wasalam. Dadka zamankii nabiga islaama, nabigiina aan la kulmin, saxaabana maaha, soo ma? Taabiciintiina waa min xaysu tabaqa waa ka sarreeyaan, laakiin xagga riwaayadda saxaabadii bay ka wada wariyeen, ilaa nabigii waxba laba ay kulmin, waxba kama maqline. Sidaa darteed min xaysu riwaaya taabiciintaa lagu tirinaya, laakiin min xaysu tabaqa waa ka sarreeyaan taabiciinta. Saasuu ahaa ninkan la yidhahda Aswad. Dadku wax ka maqlay Caaisha ka mid ahayd. Waliajli dalika Ibraahim wuxuu leeyahay: sa'alta Caa'ishata umma almu'miniin, ay asa'alta ma weydiisay Caa'ishata, Caaisha umma almu'miniina, camaa yukrah, weelasha la nacayo, an yuntabada fiihi, in lagu casiir samaysto, weelasha casiir in lagu samaysto la nacayo, Caaisha ma weydiisay oy nabiga ka maqashay? Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waan ka maqlay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa umma almu'miniina, umma almu'miniinay, cama naha anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalama, muxuu nebigu nahiyey an yuntabada fiihi, in wax lagu casiir lagu samaysto? Weelasha uu nahiyey in casiirka lagu samaysto maxay ahaayeen? Qaalad waxay tidhi Caaisha: Nahaanaa, nabigu wuu naga nahiyey, fii dalika, ay fii hadihi alawciya, an nantabida fii hadihi alawciya, weelasha inaan ku casiir samaysanno, ahla albeyti haddaanu nahay, ay ahla beyti rasuuli illaahi sala allah alay slam, aswaajtiisii weeyo. An nantabida buu naga reebay inaan nabid ku samaysanno fi dubbaa'i iyo walmusafat, weelka bocorka laga sameeyey iyo midka dhoobada laga sameeyeyoo la mariyey ziftiga, gudaha wax laga mariyey. Marka afartii labuu sheegay, labuu ku sheegay xadiidkan, labaa dhiman. Waa labadee? Waa weelka qoriga iyo ashuunka caadiga oon musafadka ahayn weeye, labadaasaa dhiman. Qultu waxaan idhi buu yidhi, amaa dakarat miyaynan sheegin aljara waalxantama? Aljara jiraartu waa aashuunka, aashuunkii iyo xantamka oo muxuu ahaa weliba asagana musafadkuu la mid yahay xantamku, musafadka iyo xantamku waa isku mid ee lafdigay ku kala duwan yihiin mooyaane, macno ahaan waa oon aashuunka gudaha wax laga mariyey. Mataa miyaynan sheegin? Qaala wuxuu yidhi, innamaa uxadiuka, wiilkeeyo waxaan kugu xadiisooday maa samictu, waxaan Caaisha ka maqlay. Afa uxadiu, miyaan kuu sheegayaa maa lam asmac, waxaanan ayada ka maqlay miyaan anigu kuu sheegaa hadda? Wixii aan ka maqlay un baan kuu sheegay. Caaisha intaasay ii sheegtay, he intaasunba ku qancisaa. Waa jiraan ficlan xantamka iyo bahalka la yidhaahdo iyo jariga iyo weliba naqiirka oo weelkii qoriga, intuba waa jiraan, axaadiid kale bay jiraan, laakiin isagu wuxuu rabay riwaayadda Caaisha inay ku wada ku dhammaystirmaan. Caaishana labadaasay u sheegtay ninka la yidhahdo Aswad. Aswadna wuxuu yidhi, intii aan Caaisha ka maqla un baan kuu sheegay, ila waxaad i weydiisay maxaad Caaisha ka maqashay. Ashaybaaniyu, Shaybaani magaciisu waa Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan. Abu Sulaymaan oo aabbihiisana ilaa isagaa loogu kunyeeyeye, magaciisu Fayruus unbaa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi, samictu Cabdallaah ibna Abi Awfa radia allaahu canhuma. Cabdullaah iyo aabbihii Abu Awfa labaduba waa laba saxaabi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Abi Awfa, naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigii Ilaahay wuu nahiyey can iljari alakhdar, aashuummada cagaaran. Aashuummada dhooba unbaa laga sameeyey, dee cagaarka ama waa waxa hoos laga mariyey oo gudaha laga mariyo qaarka ah, amaba dhoobo wax lagu daray baa jirta. Marka aashuummada noocaasoo kaleyta, aashuummo waxay ahaayeen baa la yidhi gudaha wax laga mariyey oo Masar lagu sameeyo, Masar bay ka iman jireen. Qultu waxaan idhi buu yidhi, waxaa qultu odhanayaahi waa Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Ashaybaaniyu, anashrabu ma ku cabbaynaa marka fi labyad? Aashuunku hadduunan akhdar ahaynoo midab kale leeyahay, caddaan oo kaleba ka dhig, marka ma kuwa cad akhdarkii haddii la nahiyey, kuwa kaloo midabka leh, midabka kale leh wax ma ku cabbi karnaa hadduu cad yahay oo kale, waa maalan weelka cad oo kale? Qaala wuxuu yidhi, laa, maya. Hadduu sakri yimaado maya. Weelku noocuu rababa ha ahaado, dhooba ha laga sameeyo, geed ha laga qoro, wuxuu raba macdan ha ahaado, mar hadduu sakri gaaro maya. Akhdarka iyo asagu waa isku mid. Nacam, maya buu yidhi. Limaada? Xukunku waa isku un mid, waxba kuma kala duunaa. Baabu naqiici tamri maa lam yuskir. Naqiicu waa midaan hadda sheegayno, xadiidkii Abu Usayd noogu soo hormaray Oo biyihii baad ama timir ku shubi, ku ridi dhowr xaboo timira, ama zabiib baad ku ridi, waad u dayn, way taxallul bay ku samayn, waa ku milmi. Marka kaas baa naqci la yidhaahdaa. Baabu naqiici tamri, tamarta naqiiceeda, casirkeeda inuu bannaan yahay in la cabbo, maa lam yuskir, hadduunan sakri gaadhin. Hadduu sakri gaaro waa xaaraan, hadduuna sakri gaarin xaaraan maaha. Waa ti nabigaba la waraabiyey sala allahu calayh waalih wasalam, xadiidkii Abu Usayd, isla xadiidkii buu keenay. Abu Xaazimin wa huwa Salamata bnu Dinaar qaala samictu Sahl bni Sacdin Asaacidi ana Abaa Usaydin Asaacidi daca anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu u yeeray, licursihi, liwaliimati cursihi, arooskiisa weliimadiisiibuu ugu yeeray. Fa kaanat way ahayd imra'atuhu, zawjadiisii la aroosayey, khaadimahum bay ahayd, middii u khidmaysa, yowmaidin maalintaa, wa hiya alcaruusu, caruuskayna ahayd. Fa qaalad waxay tidhi, oy uu ku tiri ninka la yidhaahdo Abu Usayd naftiisa, zawjkiisay ku leedahay: maa tadruuna, miyaad og tihiin? Ay atadruuna oo kale weeye, miyaad og tihiin maa anqactu lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, waxaan naqiica uga dhigay, sharaab uga dhigay rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam. Anqactu lahu tamaraat, xabado timira baanu biyo ugu daray si ay ugu milmaan, min alleyli, hamiinnimadii, fii tawrin, weelkaa tawrka la yidhaahdo ee dhagaxa laga sameeyey. Fa shariba ay nabiyu sala allahu alay wasalam fi nahaar, biyihiioo qaboobay oo macaanaaday oo casiir noqday. Baabun aw baabu lbaadiqi wamaa nahaa can kulli muskirin min alashriba. Kol dhoweyto waxaan soo marnay baab ah baabu maa jaa'a fii man yastaxilu alkhamra wa yusamiihi bigayri ismihi, khamradiiyo magaceedii magacaan ahayn lagu magacaabay. Magacyada lagu magacaabay baadiqa ka mida, waxaa ka mid ah aطala, sida noo iman doonta. Magacyadaas wakhti dambay bilowdeen, magacyadaa wakhtigii nebiga ma jirin. Wax allaala wixii lagu sakraamo oo la cabo khamruu ahaa, soo ma? Wixii marka saasoo kale ah khamro ka dhigoon, magacay lahaataba, magacii la rabaha loo bixiyo. Marka baabulbaadaqi, baadaqa iyo waman naha, ciddii nahiyeysay, can kulli muskirin min alashriba, wax kasta oo sakraamiya oo waxyaalaha la caba ah. Baadiqa marka waataan soo marnay xalay. Khamrada waxaa laga samayn jiray, waxyaalahi laga samayn jiray waxaa ka mid ahaa cinabka. Cinabka inta la miro la casiiro baa casiirkiisa la kariyaa, casiirkaa la karin. Laba siyoodba waa loo karin. Mar waxaa la rabaa in xoogaa sakriga laga fududeeyo, marna in la sakriyaaba la rabaa, sakriga loo badiyo. Waa la karin. Markii la kariyo dabkaa loo dayn. Waa arkeen biyuhu markay karkaraan qiiq bay bixiyaan, soo ma? Qiiqaasi waa biyihiioo tabakhur samaynaya. Markii taqriiban uu yaraado, intay ahayn ay ka yaraadaan, nus oo kale ay ka yaraadaan ama thuluth oo kale ay noqdaan, markaas baa la cabbayaayo. Hadduu yaraado laguma sakraamo, hadday badan yihiinna waa lagu sakraamaa. Nabiguna muxuu yidhi sala allahu alayh wasalama? Maa askara kaiiruhu faqaliiluhu muxaram. Wixii hadday badan yihiinoo la cabo lagu sakraamayo, intooda yarina ayaguna waa xaaraano kale, ila waa khamre.
Waa khamri. Khamri haddaad ka dheregto iyo haddaad ka bato ma isku mid ba? Ya waxaa laga yaabaa ka badan inayna waxba tarin, laakiin hadduu ka dhergo uu isku dardarayo, soo ma? Waa saa oo kale. Baadiqu marka waa kaa, waa nooc khamradii ka mid ah oo magacaa loo bixiyey. Wa ra'aa Cumar wa Abu Cubayda wa Mucaadun, ثلاثة min asaxaaba, shurba aila dheh, aila aila aala aala markii la yidhaahdana walad alghazaala waa lagu magacaabaa iyo xayawaanka ubadkooda yararkaaba, laakiin hadda aila aila ailaa khamradaas baadiqa ahoo la kariyey waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa rinjiga derbiyada la marmariyo, isaguna waa ilaa, soo ma? Waa ilaa wixii wax lagu dhayo lagu dharoobo oo dhan waa ilaa. Sharaba ailaa'a cala athuluthi, markii inta la kariyo uu qiiq u baxo saddex meelood hal meelihii soo harto waa la cabbi karaa bay yidhaahdeen. Maxaa yeele markaas wax ma sakraamiyo. Waa ijtihaadka, ijtihaadkooda bay ahayd. Nacam, amaba waa intuunan sakriga gaadhin. Wa shariba albaraa, hadduuna sakri gaadhin, ama kari ama ha karinine, ama kari ama ha karinine, xaalatu sakri hadduuna gaadhin waa xalaal. Kaasay ka hadlayaan. Wa shariba albaraa'u, wa huwa Albaraa ibnu Caazib, wa Abu Juxayfa cala anisfi, nus markay qiiqa dhiiq noqoto bay cabbeen iyaguna. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi, nin su'aalay casiirkaas wax ka weydiiyey, wuxuu ugu jawaabay: ishrab alcasiira, casiirka cab, maadaama tariya, inta uu cusub yahay oo weli uuna sakri gaadhin. Ilaa sakriga wuxuu gaaraa markii la dhigo, waa la dhigayaa, maalmuhu oolayaa, maalmaha hadduu yaallo sakri noqonaya. Laakiin intuu cusub yahay ama kari ama ha karinin, dhib ma laha, ilaa sakri weli ma gaadhini. Ayib. Wa qaala Cumar, Cumarna wuxuu yidhi, waa Cumar ibn Alkhaaabe, wajadtu, waan uriyey, waan helay, min Cubaydillaah, waa wiilkiisii Cubaydullaahi bni Cumar bni Alkhadaab, riixa sharaabin, sharaaban ka uriyey. Nacam. Fazacama annahu shariba ailaa, ilaa inuu cabbay buu ii sheegay. Wa ana saa'ilun canhu, waanan weydiin tilaha uu cabbay ma gaaray xadda sakri markuu cabbayey mise ma gaadhin? Wakhtigii uu gaadhay sakriga miya mase waa intuuna gaadhin? Waxaa caddaatay inuu gaadhay, waana jeedlay. Waa wiilkiisii ogowayaa. Xuduudda sharciga marka la fulinayo, wiilkaagii iyo waalidkaa iyo walaalkaa iyo zawjadaa lama kala reebayo, lanna waa xaq Ilaahay. Wiilkiisa waa jeedlay. Nacam. Idan marka baadiqa iyo tilaa iyo kulligood waa oon casiirkii cinabkoo la kariyey, sabab loo kariyaba. Haddii markaa la karin, ama ha la kariyo ama yaan la karinine, uu cusub yahay oo weli xadkii xadda takhamur uuna gaadhin, takhmiir uuna gaadhin, waa xalaal, waa la cabbaya. Hadduu xaddu takhmiir gaaro, qaliilan kaana aw kaiiran, waa muxaram. Waa la fahmay sooma? Hadduu xaddu takhmiir gaaro, ama ha badnaado ama ha yaraadee, waa xaaraan. Nacam.
Abuljuwayriya qaala sa'altu ibna Cabbaas. Nacam, sa'altu ibna Cabbaasin can ilbaadaqi, baadaqan wax ka weydiiyey, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: sabaqa Muxammadun, yacni Nabiyullaahi Muxamed, albaadaqa. Magacaan Nebi Muxamed waa ka horreeyey intaan baadaq loo bixin. Nabigaa ka hadlayoo maa askara kaiiruhu faqaliiluhu muxaram buu yidhi. Baadiqsadaas ma yahay? Adugu magacaad rabtaba u bixiye, sakri ma leeyahay? Haa, waa leeyahay. Hadduu leeyahay, haddee xukunkii nabiga sidaas buu ahaa, bitaxriimi alkhamri buu ahaa. Famaa askara, wixii sakraamiya, fa huwa xaraam, waa xaraam weeye. Famaa askara min albaadaqi fa huwa xaraam. Hadduu dari yahay oo bilow yahay oo xaddu sakri uunan gaadhin, waa xalaal. Hadduu xaddu sakri gaaro, faqaliiluhu wa kaiiruhu muxaram. Qaala markaasuu yidhi: alsharaabu alxalaalu ayib, ay huwa min asharaabi alxalaali ayib, sharaabkii xalaashahayo ayibka cinabkii baa laga keenay. Qaala markaasuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: laysa bacda alxalaali alayibi ila alxaraamu alkhabiis. Hadduu mar xalaashii wakhtigii xalaasha dayibka uu ahaa u dhaafo oo sakri uu gaaro, muxuu noqonaa? Xaaraan buu noqonaa, khabiidka sooma? Saas buu kuugu jawaabay. Laysa bacda alxalaali alayib, xalaashii ayibka ahay ka gadaal ma ahaanin ila alxaraamu alkhabiisu. Famaada bacda alxaqi ila dalaalti wey qur-aanka ku timid oo kale. Xalaashii dayibka hadduu dhaafo oo wakhtigii dariga u ahaa uu ka baxo oo sakri uu gaaro, khabiis buu noqon. Ayib, waxaa kaloo xukunkaas wax ka qaadanaya waxaa la yidhaahdo makruuhaadka iyo waxaa la yidhaahdo mushtabahaadka. Makruuh, mushtabah markii la yidhaahdo, xaaraanta xukunkeeduu qaadanaa. Famaada bacda alxalaali alayibi ila alxaraamu alkhabiis. Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana الnabiyu sala allahu alayhi wasalama yuxibu alxalwa. Waxa macaanka ah oo dhadhanka macaan leh nabigu waa jeclaa. Waalcasala, malabkana waa jeclaa, ila malabka waa macaan yahay, sooma? Casiiraadka macaan iyo dhadhanka macaan leh nabigu wuu jeclaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xalwadana waa jeclaa. Nacam. Almuhim, isku soo duuduub caawa casharkayagiyo dhan, waxyaalaha mashruubaadkaahoo la cabo mar haddii sakri ku jiro oo waqtul iskaar ay gaaraan waa xaaraan. Asalkooduba ha ka yimaadeen shay xalaale. Cinabaa laga sameeyey, timiraa laga sameeyey, shaciiraa laga sameeyey, casalaa laga sameeyey, maxii la rabaa laga sameeyo, fawaakihdan kale laga sameeyey. Mar sakri ma gaadhay, waa xaaraanay, ka tag. Xalaalow ahaan jiray asalkiisu ha odhan, ka tag. Nacam. Intaa uun warkii saasuu ku soo gabagaboobay. Shaygaa marka muskirka ah ee iskaarka gaadhay, wax yaraan ka kabadayoo anugu hadda kuma aanan sakraamin, waxa yarood ka kabatay waxa tirada badan lagu sakraamay la mid tahay. Maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraamun, qaliilkiisuna waa xaaraan. Nasأل allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.